Waxaa jira, ikhwaani, adduunkan waxaa jira shar qarsoon oonaan arkayna annagu, oo weliba powerful oo xoog badan, oo jin ah oo insi ah oo balaayo ah. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay sal Allah alay slam. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa waxayna bareen dariiq simple ah oo sahlan oo shartaa laysaga waardiyeeyo. Xasin nafsaka yowmiya, maalin kasta naftaada xirxiryo u samee. Waxa ugu yar ood samayn kartid oo kugu filan waxa weeye: kow, qul huwa Allahu axad saddex mar, qul acuudu birabbi lfalaq saddex mar, qul huwa Allahu axad saddex mar, subax iyo galabkii akhri. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim saddex mar subax iyo galabkii akhri. Way kugu filan tahay intaa keliya. Keliya haddaad akhrisid way kugu filan tahay. Wax lala yaabo wey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir haddaad akhrisid 100 mar subaxii, maalinta balaaya kuma taabanayso. Haddaad galabkii akhrisidna waa sida oo kale. Xaqiiqo weeye, waa inaad ku kalsoonaatid wardiga Alle. Nin baa maalin dhexaasa walaalaha ka mida baa ii yimid. Kasu wuxuu igu yidhi: "Sheekow, waa anaga xalay ka sheekeynay oo dhahaynay hadda sixir iyo balaayaa Soomaalida ku dhex badatay." Wuxuu yidhi: "Sheekow, naag aan furay oo ciyaal ii haysa baan u socdaa. Marka waxaan ka shakisnahay inay isixri rabto. Dhowr maro hore waxaan ku arkay waxyaaba, xataa intaan u tagaan cuntada ka diidaa," buu yidhi. "Waxaan ku arkaa inay isixraysaan ka shakiyey. Marka ila tali." Waxaan ku yidhi: "Makula tali ahaa, intaad 100 mar laa ilaha illa waxdahu akhrisid oo bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi aad akhrisid saddex mar subaxii aad akhrisid, toddoba xabo oo cajwo ah duqamada lagu gadaa, timirta cajwada aad cuntid, u tag, waxay kusaba damsi, hadday ku sixirta aniga imow." Wuxuu yidhi: "Meeshii aan tegey dam waxay keentaba, dam waxay keentay." Maalin kale iisoo noqday. Wuxuu yidhi: "Waa kaale sheeg ba adiga, kaale sheeg. Waa ku kalsoontahay, hataa ku kalsoonaatid." Wuxuu yidhi: "Hadda kadib hadday dhahdo kaale carruurtaada u imow, kaale imow iyo ma kala jecel kulaha, wax yarta ha maleegto, anoo qafilan baan tegaya, wax ka qaadi kara? Haddaad isqafishid wax kaa qaadi kara?" Waa inaad subaxii iyo galabkiiba akhrisid wardigaaga joogtada, intaasaa kugu filan. Waxaa kale oo ka mida, ikhwaani, irfac mustawa alwacyi ruuxi, wacyigaaga, dareenkaaga ruuxiga ah kor u qaad. Waxa qofka sir baan idiin sheegaya, qofka sacaadada waxa ka qaado oo dhan waxaa asal u ah faraaq ruuxi ah qofka inuu dareemo, in iimaankiisu hoos u jiro qofka, oo walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo deganaan la'aan ay ku dhex jirto qofka, ay ku dhex jirto. Idan ruuxdaada kor u qaad. Ruuxda see kor loogu qaadaa? Waxaa kor loogu qaadaa awalan, intaada wax kala samaynin, waxaa samaysaa maalin kaste ama usbuucii mar waxaa samaysaa duruus joogta ah, iimaankaa kor u qaada. Ku talagal inaad iimaanka aad kor u qaadid, isku day. War ikhwaanii, waan isku daynaa inaan energygeena kor u qaadno, waan isku daynaa inaan xooggeenna kor u qaadno, dharkeenna waan ilaalinaa. Iimaankaaga waa inaad ilaalisid, waa inaad ilaalisid. Laakiin hadduusan kuu xisaabsanaynba, asagoo baabaa buu kugu dhex jiraa oo eber ah, seed sacaado ku dareeme? Darsi joogto ah, cajalado dhegayso, duruus cilmi ah qaado, muxaadarooyinka dhegayso, fariiso, dikriga Ilaahay badi, Ilaahay la kali noqo, la khalwood, ictikaaf ku talagal inaad noloshaada kor u qaadid. Usbuuci waxaa samaysataa hal hameyn ood oydo Ilaahay darti samayso. Qolkaaga intaad xiratid, labada ragcadood tukatid, adkaar kaa khushuucisa akhri, Ilaahay ku calaacal ilaa aad oydod. Haddaad hameenkaa dareemi weydo farxad, haddaad dareemi weydo, waxbaa kaa khaldan. Aniga imow. Subax adoo nuuraya haddaad soo kici weydo waa faraxsan. Xaqiiqo wey arrinkaas, ikhwaani. Guriga ma aragtay in odayga iyo habarta ma jiraan rag ay asagii islaantu isku taagan yihiin 24-ka saac, qodax isku yihiin, isfahmi la yihiin, wayna isla nool yihiin, way isku khasban yihiin? Ogo, waxay inagu waxay ku dhahayaan ciyaalkaa isu kaana khasbaaya, ma furi karo, waa la joogaa, buufiisu ku nool 24/7, wuxuu ku leeyahay waa iskala joogaa. Ogow, fiiri, waxa qodaxda ah waa macsiyada. Adiga naagtaada intaad meel fadhiisataan oo Alla aad xustaan oo.
Ood Qur'aan akhrisataan, ood isweheshataan, ood qabriga ka sheekaysaan, oo aad aakhare isxusiisaan. Haddaad arki weyday markaba inaad isjeclaateen, waxaan kuu sheegaayo waxbaa ka khaldan. Markaba waxaad dareemi doontaa fiilo connection isku xiran baad dareemaysaa inay isku kii xirayso. Waa ruuxda waay. Masaladaas muhiim waay, ikhwaani. Qodobka lixaad waxaa weeye oo sacaadada qofka dareensiiya, shanaad aan dhaho, التأمل. Ta'amulku waa maxay? Ta'amul waxaa la yidhaahdaa inaad fakartid ood fiirisid nolosha adduunka. Ta'amul, fakar, nolosha fiiri, keligaa meel fadhiiso, khalwo samee. Waa waxaan xalay ka hadlaynay oon dhahaynay rususha waxay dhihi jireen taxanus, suufiyadu waxay dhahaan khalaawaad, waa khalaaweynaya. Somaydan maqli jirin hebel wuu khilaaweynaya. Innagu waxaan dhahnaa ictikaaf. Ictikaaf, ta'amul, kownkan ka fakar. Waxaa samaysaa mararka qaarkood waxaan xalay ugu wacaynay istirkhaaga, intaad jiifsatay keliga oo indhaha isku qabatay inaad keliga adduunka dhan maskaxda ka bixi, Ilaahay iyo aakharo iyo qabrigaaga iyo umuurahaaga aakhara ka fakar. Ta'amul, fakar, nicmada Ilaahay ku siiyey iyo nicmada ay dadka kala haysanin ka fakar. Fiiri, ta'amul samee. Waxaa qalaq iyo walwalka ku haya waxaad haysataada dareemayn. Xaqiiqadu waa saas, waxaad haysata ma dareem. Haddaad waxaad haysata ay kuu qiimaysan tahay, wallahi inaada walwasheen, inaada walwasheen. Maxaa walwalka kugu haya? Waxaa walwalka igu haya lacag la'aan, waxaa walwalka igu haya caruur la'aan, waxaa walwalka igu haya caafimaad la'aan, waxaa walwalka igu haya saan soo maa. Dad aan waxaad haysta haysanin baa jiro oo kaa daran. Ka fakar. Dadka qaar baa waxay isleeyihiin haddaad ka fakartid oo aad Ilaahay waa ku qanacsan ahay dhahayd, ama Ilaahay dhahaa that's enough for you, intaana kuu filan hayso. Maya, Ilaahay wuxuu yidhi: "لئن شكرتم لأزيدنكم." Haddaad igu shukridaan oo ku qanacdid oo Ilaahay ku ammaantid, uu ku badinaya. Ilaahay bini aadamka oo kale ma aha. Haddaad dhahdid that's inta waa igu filan tahay, dhahaya haye, intaanaan berrina ku siinaa ma aha. Oo dhahaysa more isii, maya. Ilaahay haddaad dhahay Ilaahay waa igu filan tahay, Ilaahay waad mahadsan tahay, Ilaahay saan, wuu kuu badinaya. Ta'amulkaa samee. Waxaad kale oo samaysaa haddaad rabtid sacaado inaad ku noolaatid, بر والديك, labadaada waalid baari u noqo. Masaladaas, ikhwaani, waa muhiim. Innaga dhan waalid baan leenahay. Wayaa subxaana Allah, wallaahi marka aad ka fakertid waalidkaaga nicmooyinka ay kuu soo galeen bacd Allah, qalbigaagu wuu isbedelaya hadduu iimaan kugu jiro. Waxaad keliya xasuusataa markii hooyada ay aabbaha ku soo wacayaan oo ay dhaqaale ku weydiisanayaan ama ay favor inaad isxaan u samayso ku weydiisanayaan, waxaad xasuustaa mawaaqiftay kula soo mareen oo gaajo lahaa mararka qaarkood, oo culays lahaa mararka qaarkood, oo xambaar lahaa mararka qaarkood, oo hooyada dhibkay kula soo martay. Xasuuso, maskaxdaada ku picture garee. Hadda maanta hooyooyinka waxay marayaan in la dilo. Wiil Soomaaliya badhaxas hooyadii dilay Yurub, soo maahayn? Kaw hooyadiibu kaga siiyey ay marayaan. Aabbayaasha waxay marayaan in la feero, la garaaco. Wiil la aabbahood feerayaan aragna. Waalidku wuxuu marayaa inaan la ixtiraamin. Waalidku wuxuu marayaa in guri cidla ah lagu nooleeyo. Maraykanka waxaan aragnay oo aan witness ka ah oo shaahid ka ahaa hooyo keligeed qol housing a degan oo cad ahoo 60, 70 ama 80 jirta oo kukufaysa markay soconayso, oo wiilkeedana naag uu qabo oo ciyaal badan haysto oo uu meel degan yahay. Waxaan idhi, "Wareedhe, hooyada maxaa saan u arkay?" Markaasuu yidhi, "Maamadu way qaylo badantao, ciyaalka iga habaartaa hadday ii timaado. Marka meesheeda ha joogto, ma hayn karo. Iyada naagteeda isma fahmayaan, naagteeda ku qayqaylinaysaa." Hooyooyinka, akhi, hooyada baari u noqo. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku xiray inuu Alla raalli kaa noqdo in waalidkaa raalli kaa noqdo. Ma sugaysaa, ma u malaynaysaa inaad sacaado helaysid asagoon Alla raalli kaa ahayn? Ma dhici karto, mustaxiil. Alla wuxuu raalli kaaga noqonayaa waalidkaa raalli inuu kaa noqdo. Waxaad kale oo samaysaa صل رحمك, qaraabadaada xiriiri. Qaraabada oo la xiriiriyo, ma ogtihiin nebigu inuu sal alla alay slam cimrigay ziyaadisaa? U fiiri, raadkaagay kuu barakaynaysaa, awlaadaaday kuu barakaynaysaa, maalkaagay kuu barakaynaysaa. Qaraabada Ilaahay u dacwootay, raxim baa Ilaahay u dacwooday. Ilaahay wuxuu yidhi, "Waxbaan kuu sheegayaa, aniga adiga deal baan galaynaa. Ma ku qanacsan tahay kii ku xariiriya inaan xariiriyo, kii ku gooyena inaan gooyo?" Markaasay tiri, "Haa." Si ballantaasaad igu leedahay. Khalaas, dealka wuu dhacay, the deal is done.
Haddaad qaraabo goysa, Allah ku goynaya. Haddaad xiriirsad, Allah ku xiriirinayo. Xiriirka Alle sacaadada lagu helaa, soo maa? Qaraabada xiriir. Waxaad samaysataa maalin la yidhaahdo tafaqud axwaali lusra alqaraaba, qaraabada inaad baartid maalin. Heblaaya say tahay, eedda say tahay, habaryar say tahay, abti wac, adeer wac, awowo wac, ina adeerkaa wac, warayso dadkii, ka warqab. Maalin samayso laga warqabo. Waxaa kale oo ka mid a, ikhwaanii, qodobka sagaalaad, waana mid kuwa ugu muhiimsan mid ka mida, waa kiniiniyada ugu powerfulsan oo haddaad cuntid khalaas. Saadiq iijaabiyiin, dad iijaabiyiin ah la saaxiib. Iijaabiyiin waxaa weeye waa positive thinking, dad positive minded ah la saaxiib. Markuu qof markuu fakaraya wax fiican ka fakara, markuu sheekeynaya wax fiican ka sheekeeya, markuu wax malaynaya wax fiican maleeya, markuu meel tegaya meel fiican tago, dadkaa la saaxiib. Dadka xanta oo dadka caaya oo qaabka daran oo wax kasta xumaanta ku fasiraya ka carar, hala saaxiibin, way ku baabi'inayaan. Waa aniga xalay ka hadlaayay dadka negative-ka ee ku programsan, wuxuu niyadu kaa dilayaa maanta dhan, niyadu kaa dilayaa. Waxaa dhici karta "Asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam" inuu ku dhaho, "Niyo maanta waa kaa jajaban tahay wejigaa, see wax kaa yihiin?" Ma qoslaysa adiga, waa isgelaysaa, waxaa is leedahay inkaar qabahan, war maxaa kugu dhacay maanta? Waa fakeraysaa. 2 beri hadduu kugu dhaho saas waa fiiri. Hadduu ku dhaho, "War maanta waa nuuraysaa ninkii hebel niyo baryahan majiin baa aaday mase waa nasatay mase waa maasha Allah waa iftiimaysaaye?" Waxaad leedahay, "Wallaahi baryahan niyo waa iigu jirtaa." Waa sii fiirinaysaa, waa sii fiirinaysaa. Xaaskaaga waa saas oo kale. Ka dhaadhici positive inay minded noqoto. Hadday niyada kaa disho, niyada kaa dhimanaysa. Hadday ku dhahdo, "Wallahi nin xoog badan oo khatar ah oo fiican oo nin adoo kale aba ma jiro," waxaa isu malaynaysaa adoo kale inuusan jirinba. Hadday niyada kaa disho, "War markaan ku guursanayo balaayaan guursaday, loser baa tahay, saan baa tahay, balaayaa kugu dhacday, balaayadan bidaarta weyn, balaayadan saana, balaayadan caloosha weyn," laga dhaadhiciyo, waa baaba'aysaa, waa baaba'aysaa. Xaqiiqa, xaqiiqo waaye, xaqiiqo waaye. Marka waxaa la rabaa adigana sidoo kale, waxaa la rabaa xaaskaaga inaad niyada u dhisto, wax fiican u sheegto, wax fiican u sheegto. Nin baa wuxuu dhegaystay muxaadaro saan oo kale ah, sheekh muxaadaraynaya. Sheekha marka wuxuu yidhi, "Markaad xaasaskiina u tagtaan cuntada waxaad dhahaan, 'Maa shaa Allah, cuntadan macaan badana, gabaree khayr Allah ku siiyo, you know how to cook, maa sha Allah, sida loo kariya waa taqaanaa.'" Sheekhii buu ka faa'iistay, gurigu tegey. Markaad qof ammaanaysa weligaa caqliga ha ka tegin. Markuu soo galo cuntadii loo soo dhigay oo uu qaaday buu, "Maasha Allah, cuntadan macaan badana." Biyihii ay u waday wejiga kaga shubtay. Tuug maalinta naagaha deriska kariyaana waa macaan tahay miyaa? Marka aniga kariyana ma macaan. Ilaan maanta cuntada deriska laga soo qaaday, ma ogeen asaga, ma ogeen asaga, ma ogeen asaga. Marka faawal baxra gelin, baxra gelin. Si fiican oo caqli leh u isticmaal caqligaaga markaad isticmaalaysid. Masaladaas muhiim waa, ikhwaani. Waxaa kale oo jirta, ikhwaani, masalo kaleoo muhiima ah: kun facaaliyan ijtimaaciyan. Waa masaladii waxaa weeye sagaalaad. Waxaad noqotaa mujtamaca qof anfaca oo active a noqo mujtamaca. Markaad dadku timid caawi. Masaajidkaad soo gashay, clean garee, qashinka ka qaadqaad, isku day albaabka wax ka leexi, kabaha samee. Markaad bannaanka joogtay xaaq. Mujtamaca caawi. Qofkii turjumaan u baahan u turjum, kii foom u baahan u buuxi, dadka caawi. Ha noqonin qof duleel il xun wax ku fiiriya, il xun wax ku fiiriya. Dad waxaa jira, subxaan Allah, hadduu soo gala xataa masaajidka waxbuu ka sheegi, meel kasta waxbuu ka sheegi, meel kasta waxbuu ka sheegi. War masaajidkan culimadan 24 saa wax un bay ku weydiinayaan, naftii baa naga dhalay, xaggeen u cararaa, xaggeen aadnaa? Ma lama clean garee, wuu uraaya markaa ku sujuudid. Ha musqulaha waa wasakh, waa saan. Maantana waxaasuu ka hadlayaa. War akhi, adiga muslim baa tahay, masaajidkan Ilaahay baa leh, ka shaqee, wax waqti geli, xoog geli, mujtamaca caawi, anfac. Ha noqonin qof mujtamaca dumiya, mujtamaca dhis, kor u qaad. Waxaad kale oo ku dadaashaa oo qodobka 10aad ah, waxaa la yidhaahdo xaafid muqawimaat aljismi saxiix, jirka caafimaadka qaba waxyaabaha caawiya ku dadaal. Waddankan waa aragteen, maanta dhan waxaa lagu leeyahay, waddankeeni oo kale ma ah, waxaa lagu leeyahay qofku waa inuu daawooyin qaato, fitamiino qaato, maanta oo dhan waxaan cun, waxaan cun, waxaan cun. Qofka bini aadamka siisa wuxuu u baahan yahay biyo, jasadu yaxtaaj ilaa maa, wuxuu u baahan yahay hawo. Hawada wax ka qiimo badan ma jiraan, hawada freshkood neefsanaysa ma jiraan. Wuxuu qofku u baahan yahay carbohydrate inuu qaato.
Wuxuu u baahan yahay inuu helo brotiin, inuu helo, wuxuu u baahan yahay fitamiino inuu helo, wuxuu u baahan yahay macdan inuu helo. Waxaas oo dhan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a, waxaad ku dadaashaa inaad iltazim almashi, socod, inaad socotid, socod, orod, gurigaaga haddaa rabto dhexdiisa jimicsiyo ku sansamee. Jirkaaga waxaad isku daydaa inuu caafimaad qabo. Caqliga saxiixa wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qabo. Ku dadaal masaladaas intaad awoodi kartid. Haddaad sacaado rabtid, waxaad iska yaraysaa waxyaabaha sacaadada dumiya. Waxyaaba waxaa jira intay ku soo weeraraan sacaadada duminaya. Waxyaabaha sacaadada dumiya waxaa ka mid a walwalka, iska ilaali walwalka badan, iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa makhaawifta mustaqbalka inaad ka baqdo, iska ilaali. Marka walwal la'aan, deganaan ku noolow, geesi ahow, mustaqbalka ha ka baqin. Tashaa'umka ka dheerow, waa baasaysiga. Tafaa'al daa'ima, mustaqbalka tafaa'ul samee, wax fiican sug, wax fiican malayso. Sabirka ku dadaal, ya'siga iyo quusashada iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa waxaa la yidhahdaa cuslada. Dadku way isku khilaafaanoo inaan keligay noqon dadka ka dhex baxo iyo inaan ku dhex jira yaa ii fiican, labadooda isku wad. Mararka qaarkood naftaada wakhti gooni ah u hel, mararka qaarkood dadka ku dhex jira dhibkoodana ku sabir. Marka haddaad rabtid inaad sacaado aad ku noolaatid, waxaan idhi waxaad iska ilaalisaa waxyaabaha sacaadada burburiya. Waa walwalka, waa baqdinta mustaqbalka laga baqo, waa tashaa'umka baasaysiga, wax la baasaysta mustaqbalka, waa quusashada aad naftaada mustaqbalkaa ka quusatid, waa waxa la yidhaahdo cuslada, inaad dadka ka carartid, keligaa noqotid oo istaahdo naftaada deji oo macsiyo aad markaa ku mashquushid. Waxaa ka mid ah ku dhex jirka dadka tirada badan ee aadan dadka ka faa'iidaysanaynin una faa'iideynaynin. Waxaan dhihi lahaa masalada ugu dambaysa oo sacaadada laga faa'iido waxaa weeye naftaada ku kalsoonow, cilmiga iyo camalkana isku dhex qas, mar walbana qof cafis badan noqo, dadka iska cafi, iska saamax. Waxaad barataa si loo qoslo, si loo farxo baro. Intaasaan idin dhihi lahaa. Akhiiran, waxaan idinka iyo aniga iyo muslimiinta dhan u rajaynayaan inay sacaado ku noolaadaan, sacaadana aan ka shaqayno. Sacaadadana ogow, hadda bilow, aday gacantaada ku jirtaa bacd Allah, Ilaahay ka sokow, meel kale ha ka raadin, qof kale ha ka sugin. Aduu bilow, xaaskaaga iyo carruurtaada sacaado gaarsii, naftaada sacaado gaarsii. Wixii Alla ku siiyey oo yar ku qanac oo ku faraxsanow oo ku deganow oo barwaaqo iyo bashbash ku noolow. Dadka kale waxay haystaan Ilaahay baa siiyey, waxaad haysatana Allah ku siiyey, midkan wax haysanina Allah u diiday. Wasala allahuma cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.